Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado in ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaaladani ay keeni karto khatar kale oo hor leh iyo sidoo kale in argagixisada ee gobolka ay qabsato, taasoo uu sheegay in aanan lagu fududaanin in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayuuna sidoo kale waxa uu ka hor sheegay wakiilka Afrika u qaabilsan arrimaha Mareykanka, isagoona sheegay in dowladda Itoobiya ay dhowr jeer oo kala duwan ay kusoo celcelisay in ka bixitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii arrintani aanan laga fiirsanin inay keeni karto khatar kale oo hor leh iyo sidoo kale in argagixisada ay mar kale ay soo labagaclayso, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dadaal kasto ay ku bixinayso sidii markaasi aana looga hortagi lahaa in ciidamadan laga saaro gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay in mar kale uu ka cabsi qabo in gudaha Soomaaliya ay ka dhacaan qalalaase iyo sidoo kale dagaalo sokeeye. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay naf iyo maalba ay ku bixisay in markaasi Soomaaliya amni iyo nabad laga dhigo, sidoo kalena haatan ay sii laba jibaari doonaan mar kale. Itoobiya ayaana sidoo kale waxay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii mar kale ay ugu mid noqon lahayd howlgalka Midowga Afrika ee la filayo in uu bilowdo sanadka 2025-ka. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyo diiday, iyadoona sheegtay inay ugu horeyn ay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay haddii aynan ka laabanin in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee markaasi ka socda dowladda Itoobiya in aysan kasii mid noqon karin howlgalka cusub ee la filayo inuu bilowdo sanadka 2025-ka, taasina lagu bedeli doono ciidamo ka tirsan kuwa Masar. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas ku celisay. Masar ayaana sidoo kale dhowr jeer waxay hub ay keentay gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale rajaynayso in ay ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee sanadka 2025-ka la filayo inuu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan jawaabin. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.